Waxa aynu isugu nimi maanta oo taariikhdu tahay bishu 22, bishii 12aad, 2025, codsigii ama kalfadhigii ay idin soo codsateen golaha deegaanku ee ugu horeyn ahayd inuu fadhigan qabto guddoomiyaha degmada. Ku socoto kalena uu lahaa guddoomiyaha gobolku iyo wasiirka wasaaradda horumarinta, wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinku. Waxaynu u gudubnay maalintii shalayto markuu qaban waayey guddoomiyaha degmadu kalfadhigii ay idin soo codsateen, kuna qanci waayey eediinii, keenayna jawaab uu leeyahay eeddaa ay iyo kalfadhiga ay codsadeen kumaan qancin, is-hortaagna uu ku sameeyey. Waxay u soo gudubtay guddoomiyaha gobolka iyo wasaaradda dowladaha hoose sida xeerku dhigayo, maadaama loo soo maray sifihii sharcigu xalaaleynayey iyo xeerarkii dalka u yaalay. Waxaynu u fadhinaa inaan qabanno xilka qaadistii iyo doorashadii oo ka dhici doona goobtan aynu fadhino, maadaama ay idin isu dhantiin.
Sida xeerku dhigayo xeer 23 qodobkiisa 70aad farada toddobaad, maadaama ay khusayso xilka qaadista guddoomiyaha oo keliya, sida xeerku dhigayo shirka wuxuu farayna guddoomiye ku-xigeenka degmadu. Mudane guddoomiye, sidii aad sheegtay eedeyntii ay soo gudbiyeen lix xildhibaan oo ka tirsan mudanayaasha golaha deegaanka, eedaasoo ku taariikhaysnay 18-kii bisha, sidaad halan ka caddaysay mudane guddoomiye, eedaasoo ay ogolaadeen in la qabto wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka, guddoomiyaha gobolka, amarkii iyo waajibaadkii ay lahaydna aad halan ka akhriday. Eedaasoo ay soo gudbiyeen lix xildhibaan oo goobjoog ah iyo aniga oo ah guddoomiye ku-xigeenkii degmada oo kasoo qayb galay kalfadhiga. Kalfadhiguna saasuu dee toddoba mudan ay ku fadhiyaan oo ansax ku yahay. Xildhibaanada soo gudbiyey mooshinka ansaxay, imse mudane ayaa ogol in laga qaado xilka guddoomiyihii degmada ama duqii hore ama maayarkii magaalada, mudane Maxamed Xirsi Axmed? Gacanta ha taagaan inta mudane ee ogol. Maadaama ay toddobadii mudane ee goobta fadhiya isku raaceen, sidaas ayuu yahay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Burco, mudane Maxamed Xirsi, xilkii ay mudanayaashu kala noqdeen oo uu yahay iminka xildhibaan Maxamed Xirsi Axmed. Sidaa daraaddeed, maadaama ay jagadii bannaanaatay guddoomiyaha duqa degmadu, waxaynu u baahan nahay inaynu buuxino jagadaa. Marka waxaa la doonayaa musharaxa u taagan buuxinta jagada maayarka magaalada Burco ha istaago. Imise mudane? Xildhibaan Mustafe Maxamuud Khasaal oo ah musharaxa maayarka. Yaa kale? Cid kale, cid kale oo la tartamaysaa ma jirtaa? Waayahay, waad fadhiisan kartaa. Musharaxa doonaya inuu buuxiyo jagada maayarka magaalada Burco waa Mustafe Maxamuud Khasaal, Mustafe Calas. Inta ogol inuu noqdo maayarka magaalada Burco, guddoomiyaha golaha deegaanka noqdo, gacanta ha taagaan. Sida xeerku dhigayo, aqlabiyaddii golaha deegaanka oo halka fadhida, mudane guddoomiye, waxay isku raaceen oo doorteen inuu noqdo guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Burco laga bilaabo hadda Mustafe Maxamuud Khasaal, Mustafe Calas.
Doorashada maanta lagu doortay guddoomiyaha cusub aanu goobjoog ka ahayn dhammaanteen, Anigoo ah guddoomiyihii gobolka, waxaa ansaxa maayarna ah maanta laga bilaabo mudanaha ay dhexdooda ka doorteen sida xeerku dhigayo, waana ansax. Waxa aynu isugu nimi maanta oo taariikhdu tahay bishu 22, bishii 12aad, 2025, codsigii ama kalfadhigii ay idin soo codsateen golaha deegaanku ee ugu horeyn ahayd inuu fadhigan qabto guddoomiyaha degmada. Ku socoto kalena uu lahaa guddoomiyaha gobolku iyo wasiirka wasaaradda horumarinta, wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinku. Waxaynu u gudubnay maalintii shalayto markuu qaban waayey guddoomiyaha degmadu kalfadhigii ay idin soo codsateen, kuna qanci waayey eediinii, keenayna jawaab uu leeyahay eeddaa ay iyo kalfadhiga ay codsadeen kumaan qancin, is-hortaagna uu ku sameeyey. Waxay u soo gudubtay guddoomiyaha gobolka iyo wasaaradda dowladaha hoose sida xeerku dhigayo, maadaama loo soo maray sifihii sharcigu xalaaleynayey iyo xeerarkii dalka u yaalay. Waxaynu u fadhinaa inaan qabanno xilka qaadistii iyo doorashadii oo ka dhici doona goobtan aynu fadhino, maadaama ay idin isu dhantiin.
Sida xeerku dhigayo, xeer 23 qodobkiisa 70aad farada toddobaad, maadaama ay khusayso xilka qaadista guddoomiyaha oo keliya, sida xeerku dhigayo shirka wuxuu farayna guddoomiye ku-xigeenka degmadu. Mudane guddoomiye, sidii aad sheegtay, eedeyntii ay soo gudbiyeen lix xildhibaan oo ka tirsan mudanayaasha golaha deegaanka, eedaasoo ku taariikhaysnay 18-kii bisha, sidaad halan ka caddaysay, mudane guddoomiye, eedaasoo ay ogolaadeen in la qabto wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka, guddoomiyaha gobolka, amarkii iyo waajibaadkii ay lahaydna aad halan ka akhriday. Eedaasoo ay soo gudbiyeen lix xildhibaan oo goobjoog ah iyo aniga oo ah guddoomiye ku-xigeenkii degmada oo ka soo qayb galay kalfadhiga. Kalfadhiguna saasuu dee toddoba mudan ay ku fadhiyaan oo ansax ku yahay. Xildhibaanada soo gudbiyey mooshinka ansaxay, imse mudane ayaa ogol in laga qaado xilka guddoomiyihii degmada ama duqii hore ama maayarkii magaalada, mudane Maxamed Xirsi Axmed? Gacanta ha taagaan inta mudane ee ogol. Maadaama ay toddobadii mudane ee goobta fadhiya isku raaceen, sidaas ayuu yahay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Burco, mudane Maxamed Xirsi, xilkii ay mudanayaashu kala noqdeen oo uu yahay iminka xildhibaan Maxamed Xirsi Axmed. Sidaa daraaddeed, maadaama ay jagadii bannaanaatay guddoomiyaha duqa degmadu, waxaynu u baahan nahay inaynu buuxino jagadaa. Marka waxaa la doonayaa musharaxa u taagan buuxinta jagada maayarka magaalada Burco ha istaago. Imise mudane? Xildhibaan Mustafe Maxamuud Khasaal oo ah musharaxa maayarka. Yaa kale? Cid kale? Cid kale oo la tartamaysa ma jirtaa? Waayahay, waad fadhiisan kartaa. Musharaxa doonaya inuu buuxiyo jagada maayarka magaalada Burco waa Mustafe Maxamuud Khasaal, Mustafe Calas. Inta ogol inuu noqdo maayarka magaalada Burco, guddoomiyaha golaha deegaanka noqdo, gacanta ha taagaan. Sida xeerku dhigayo, aqlabiyaddii golaha deegaanka oo halka fadhida, mudane guddoomiye, waxay isku raaceen oo doorteen inuu noqdo Guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Burco laga bilaabo hadda Mustafe Maxamuud Khasaal, Mustafe Calas.
Doorashada maanta lagu doortay guddoomiyaha cusub aanu goobjoog ka ahayn dhammaanteen, anigoo ah guddoomiyihii gobolka, waxaa ansaxa maayarna ah maanta laga bilaabo mudanaha ay dhexdooda ka doorteen sida xeerku dhigayo, waana ansax.